Wadanka barato, macalimiinta xiriir la samayso, dhakhtarada xiriir wanaagsan la samayso, qolooyinka arrimaha bulshada ka shaqeeya xiriir wanaagsan la samayso.
Laga bilaabo markuu dhasho inay hooyadu fahanto ilmahani ma goorma wuxuu u baahan yahay, goorma hooyada u baahan yahay, wuu ka soo koray.
Haddii cunugaagii maalinkii uu dhasho oo u horeysa baa la rabaa horta tarbiyada inaa kaga bilowdo.
Hadday u badato anigu xitaa markaan ku hadlayo before aan sheega wariyaha question ii haayo, anigu telefoon ku hadlayo, how many minutes aad ku hadlaysaa?
Maasha Allah. Haye.
10 minutes or 20 minutes haddii.
Yacni dadkii timekii ka lumi lahaa iyo lacagtii ku lumi lahayd, inta haddii wax yar ku helaan aad emergencyga tegi lahayd, ama haddii wax yar ku helaan oo aad cabashooyin yaryar aad isku aragto ama GP.
Ha. Carari lahayd.
Inta badan qoysaska Soomaalida xiriirka aabbaha iyo hooyada ka dhexeeya qoyskii uu wanaagsan yahay, ilmihiisu waa badbaadayaan.
Maasha Allah. Haye.
Markee aabbihii iyo
Ta labaad, qofku waa inuu sameeyaa dhaqdhaqaaq, exercise waa inuu sameeyaa qofku, maaha inuu fadhiisto.
Si u dhidido. Sax.
Inuu fadhiisto maaha, exercise inuu sameeyo weyaan qofku, inuu socdo. Exerciseka uu fara badan yahay, dabaal ha noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaanba ku soo dhawaada barnaamijkeenii haweenka iyo horumarka bulshada oo aad aalaaba ka daawataan wakhtigan oo kale TV-ga caalamiga ee Somsat, xaruntiisa magaalada Birmingham. Barnaamijkan waxaa idiin daadihinaya anigoo Ifraax Cali Yasir. Barnaamijkan aalaaba waxaan ku soo qaadanaa waxyaalahaanu isleenahay dadweynaha ayay dani ugu jirtaa ama waxyaalaha dadweynuhu ay u baahan yihiin Soomaaliyeed inay ka hadlaan ama ay waxyaalaha aanu isleenahay danba ugu jirta dadka. Marka daawadayaal, waxaa caawa marti nooga ah hooyo Soomaaliyeed oo maasha Allah hooyo sharaf badan ah, waa Farxiyo Cali Cilmi oo ah hooyo ku soo baratay dalka Soomaaliya, wax magaalada Burco ku dhalatay, wakhtiguu siiyey inay halkaa wax ku barato, isla markaana uga sii gudubtay dhinaca Hargeysa waxbarashadeeda. Farxiya waxay kale oo waxbarashadeeda ay ku soo qaadatay markii ay heer gaadhay magaalada Muqdisho oo ay ka soo shaqaysay, iyadoo oo shaqadeedu ay islamarkaana ay ahayd bilowgeedii magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan hooyo timi qurbaha oo jaaniska kaga faa'iideysatay markay timi qurbaha inay waxbarashadeeda halkii ka sii wadato iyadoo hooyo ah. Marka waxaa ii sharafa maanta inaan ku soo casuumo barnaamijkeena caawa, anoo jecel inaan waxyaalo badan kaga faa'iideysano khibradda ay leedahay iyo jaaniska siiyey wax badan oo aanay hooyooyin badan oo kale oo Soomaaliyeed aanay helin. Marka waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo Farxiyo Cali Cilmi. Farxiya, aad baan kuugu mahad celinayaa sida sharafta badanaad nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Marka ku soo dhawow barnaamijka, aniga oo kaa codsanaya, waxaa laga yaabaa wax badan inaan ka tagay wixii aad soo baratay ama waqtigii aad shaqada bilowday. Marka waxaan doonayaa inaad wax yar nooga kormarto waqtigii ay ahayd waxbarashadaadu iyo meelihii aad ku soo baratay iyo qaabkii aad u bilowday.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Ifraax. Anigu waxa aan ku dhashay, sida aad horeba u sheegtay, magaalada Burco oon ku soo barbaaray, halkaas oo aan maxay haytay ilaa dugsigaygii dhexe aan maxay haytay Burco ku soo qaatay. Kadibna aan u gudbay magaalada Hargeysa oo aan markaa ka galay nursingka. Nursingkii markaan dhammaystayna, dabeetana iskuulkii aan ka soo baxay dib la iiga dhigay macalimad la iiga dhigay. Halkaa markaan waxoogaa ka shaqeeyeyna aan u sii gudbay Muqdisho, oo halkaas oo aan haddana macalimad ka noqday dugsigii kalkaaliyayaasha caafimaadka ee Digfeer u dhowaa. Kadibna maxay haytay halkaa aan adigu muddo sanad iyo bara ka shaqeeyey. Kadibna aan jaanis u helay inaan markaa maxay haytay barto umulsanimada, anoo doonayay inaan ka gudbo macalinimada oo aan maxay haytay jawigii hore bedelo.
Hahe. Sax.
Markaan dhammaystay umulsanimadii, haddana amar Ilaahay, haddana mar labaad ayaa macalimad la iiga dhigay maxay haytay umulisooyinka, oo aan markaa iskuulkii maxay haytay midwiveska maxay haytay u dhowaa Martini ayaan macalimad ka noqday.
Sax.
Halkaasaan markaa waxoogaa maxay haytay aan anigu ka shaqaynayo oon macalimad ka ahaa.
Maasha Allah.
Markaan muddo waxaan shaqeeyaba oon waxoogaa maxay haytay private clinicsna clinicna aan ka shaqaynayay ayaa markaa maxay haytay aan ruqsaystay. Dabeetana waxaan u gudbay xagga iyo Carabaha. Hooye waan guursaday, hooyaan noqday. Dib baan haddana waddankaygii maxay haytay dalkaygii hooyo ugu soo noqday Muqdisho, halkaas oo haddana aan maxay haytay ka shaqeeyey maxay haytay gynecology and maternity departments aan ka shaqeeyey oo private ah.
Marka markii aan kaa dhex galo, markii ay ahayd inaad Burco oo kale wax ku soo baratay, waxbarashadaadii markaad Burco ku dhammaysatay, ma waxay noqotay markii aad noqotay ama shaqaalo oo kale inaad u gudbto Hargeysa, mise waxbarashadaada ayaa ku salaysnayd Hargeysa?
Maya, Si aan usii maxay haytay aan waxbarashadeydii usii kororsado ayaa maxay haytay waxa aan jeclaystay inaan maxay aan noqdo nursingka inaan barto. Nursingkuna sidaynu ognahay laba meeloodun bay ku yaaleen, Xamar iyo maxay haytay iyo Hargeysay ku yaaleen.
Hargeysa, ha.
Marka khasab bay igu noqotay anoo weliba dee ka fogaanaya reerkaygii ka fogaanaya, school boardina inaan galo, inaan u adkaysto inaan halkaa waxbarashadaydii ku dhammaysto. Anoo jeclaa markaan wax soo bartay, meeshii aan wax ku soo bartay, aan ku dhashay ee aan ku barbaaray inaan ka shaqeeyo oon uga faa'iideysto dadkii dee aan la soo koray iyo dee faamiliyadii aan uga faa'iideeyo.
Ood uga faa'iidayso dadkii kale. Familigii.
Laakiin haddana nasiib darro way dhici weyday, waayo macalimad baa layga dhigay. Macalimad haddii layga dhigayna meesha keliya ka shaqayn karaa waxay noqonaysaa iskuulkii nursingkay noqonaysaa, kiina wuxuu ku yaalay Hargeysa, halkaasaana lay bedelay.
Okay, markii aad timi marka Hargeysa, aad Muqdisho ka shaqaynaysay ee aad Hargeysa usoo laabatay, ma waxay noqotay bayska aad ku salaysnayd mid Hargeysa ku kooban mise mid aad u gudbaysay gobolada kale oo kale?
Maya, waayo anu macalimad baan ahaa. Macalimadna maxay haytay cisbitaalkaad practicalka ku bixinayso iyo iskuulkaad wax ku dhigayso intu waxay ku base garaysnaayeen magaalada Hargeysa.
Waa inay isku meel yihiin. Hargeysa. Maasha Allah. Markaad Hargeysa ka noqotay macalimad, ma kadib wadanka oo nabadabaad kasoo wareegtay Soomaaliya, mise dagaaladii markay dhaceen bay jaanisku kuu saamaxay inaad waqti usoo baxdo dalalkan qurbaha oo kale?
May, maxay haytay Hargeysa markii aan ka tegey Xamar baan tegey. Xamar saan kuu sheegay aan wax ka bartay, dhulkuna nabad buu ahaa. Markaan ka soo baxay, markii adigu ay maxay tahay dhibaatooyinka yaryar bilaabmayeen bay ahay. Nasiib wanaag, maxay tahay, Ilaahay baa mahadaale, Ilaahay baa ii suurtageliyey inaan markaa aniga iyo maxay tahay iyo caruurteydii yaryarayd baanu si nabadgelyo leh aan ugaga soo baxna halkaas.
Maasha Allah. Marka markii aad timi qurbaha ee aad doontay inaad waxbarashadaadii sii wadatid, ma nurse-taadii baad dib ugu noqotay mise waxaad noqotay qof barta cilmi kale oo aad ku shaqaysato ama aad jeclaystay inaad sii kororsato, mise nurse-taadii oo professional walba u ahayd oo macallin ku ahayd ayay noqotay markaad qurbaha timaado midaad dib usii samaysid?
Horta markaan qurbaha yimid duruufaheeday lahayd, caruurtayduna xoog bay u yaryaraayeen, sanad mid 2 bilood jira, mid sanad jira, ka ugu weyn wuxuu jiray maxay tahay 4 sano waxala ayuu jiray. Marka waqtigu iima saamaxayna ama inaan shaqo raadsado ama inaan waxbarasho raadsado. Marka waqti bay igu qaadatay. Markii dambe haddana waxaan sameeyey oon Holland ku sameeyey, magaalada Holland oo soo galay, wadanka Holland oo soo galay, inaan sameeyo refreshment course, maadaama aan muddo aan ka maqnaa, inaan maxay tahay wixii aan soo bartay ama nursingkii inaan dib aan refreshment u sameeyo Ha, halkaasoo markaa aan maxay haytay aan ku dhammaystay oo shahaadana aan ka qaatay.
Si aad ula qabsato kuwan dambe.
Talabaadna waxaan process u galay sidii maxay haytay la iigu bedeli lahaa shahaadooyinkii aan wadankaygii kaga imi oo la ii siin lahaa wadankaa Holland joogo shahaadooyin maxay haytay ahaa oo dee ay iyagu markaa acknowledge garaynayaan.
Shahaadooyinkaagii aad kaga shaqayn karto dhakhaatiirta kale. Sax.
Tiina waan ku guuleystay, Ilaahay baa mahad leh.
Maasha Allah. Marka hadda waxaad noo sheegtay inaad ka shaqayso organisation la yidhaahdo Solution for Health. Muxuu yahay marka, haddii aad noo fasirto?
Solution for Health waxa weeyaan wuxuu u adeegaa dadka maxay haytay chronic disease self management program baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan maxay tahay organization hoos yimaada maxay caafimaadka ah oo u adeega bulshada dadka qaba long term health conditionka ama xaaladaha caafimaad ee muddada maxay haytay kula soconaya ee waqtiga dheera.
Marka waxaad tidhi wuxuuna hoos yimaadaa NHS-ta oo waad wax ka registeraysan dowladdan Ingiriiska.
Ha, NHS ka hoos yimaadaa. Ha.
Marka waxyaalaha ay qabtaan oo kale maxaa ka mid ah?
Waxay qabtaan waxaa weeyaan waxaanu bixinaa six maxay haytay 6 weeks course baanu bixinaa, kaas oo aanu maxay haytay dadka ku baro waxyaabo kala duwan, topicyo kala duwan. Topicyadaanu ku bixino waxaa ka mid a maxay haytay pain and fatigue management, daalka iyo maxay haytay xanuunka, sidii qofku uula dhiilgalayn lahaa ama uu ula macaamili lahaa.
Waxaa kaloo kamida communicationka, waayo qofku wuxuu u baahan yahay sidii uu ula xidhiidhi lahaa, maxay haytay, ama health professional ama dhakhtarkiisa ha noqoto, consultantka ha noqoto, dadka familigiisa ha noqoto, friendska ha noqdo.
Dhakhtaradiisa oo kale.
Waxaanu baraa xirfad uu qofku kula xidhiidhi karo dadkan, maxay haytay, la xidhiidha.
Marka intee baad ka soo shaqeynaysa hadda Solution for Health organizationkan?
Horta, maxay haytay, waxa aan markii hore bilaabay in aan, maxay haytay, aan course special ah oo ku saabsan arintan oo lagugu barayo si aad macalimad u noqon lahayd, sidii aad, maxay haytay, aad dee aad u gudbin lahayd, maxay haytay, baahidii ay dadku u baahnaayeen, waxyaabihii ay u baahnaayeen aad u gudbin lahayd.
Hahe.
Kaasaan soo qaatay. Markaan soo qaatay kaa, markaan soo qaatay dabeetana waxaan bilaabay inaan 2010, markaa one year waxaan bilaabay inaan as a volunteer ugu shaqeeyo dadka oo aan bilaash ugu shaqeeyo, maadaama, maxay haytay, dee communityga Soomaalida, si, maxay haytay, dee aan wixii aan u tari karo aan u taro.
Sax.
Kadib, maxay tahay, 2011 June, adigu one year waxaan u shaqaynayay imika qoladan baan u shaqaynayay si caadiyoona waan ugu shaqeeya oo dee, maxay tahay,
Sax. Waa meel aad shaqaale ka tahay.
shaqaale aan ka ahay. Dee marka sidii baanay u socotaa.
Marka maxaad is leedahay bulshadu way ka helaan organizationkan markaad Soomaali tihiin? Ma wax gooniyo aad Soomaalida u qabataan baa jira?
Maya, sida aad, maxay tahay, sawirada soo socda ka daawan doonto, waxa weeyaan waa multicultural weeyaan. Waa wax, maxay tahay, dadka ku nool dhulkan, maxay tahay, oo dhan ay, maxay tahay, ay inay ka wada faa'iidaystaan loogu talagalay.
Sax.
Waxa barnaamijkan waxaa loo aasaasay markii daraasad aada u fara badan la sameeyey, maxay tahay, cilmi baadhis la sameeyey, ayaa waxaa la ogaaday in, maxay haytay, qofkan xanuunka, maxay haytay, muddada badan leh ama long termka qaba inuu isagu uu, maxay tahay, maareyn karo xaaladiisa caafimaad, xanuunkiisa inuu la heshiin karo.
Xanuunkiisan haya.
Marka anaguna waxaanu barnaa xirfadii uu, maxay haytay, uu ku samayn lahaa arrintaas.
Ha, maasha Allah. Marka waxaan u malaynaya inay dad badani ka faa'iidaystaan, iyadoo marka imika markaad dadka caawinaysaan ama waxbaraysaan oo kale, ma xanuuno gooniya wax qaabilsan baa mise waxa weeyaan xanuunadan dadka ay ku dhacaane noloshooda la soconaya oo kale?
Waxa weeyaan waa xanuunada weeyaan dadka noloshooda la soconaya ee la yidhahdo long term health condition, sida diabetiska oo kale, sida arthritis oo kale, sida, maxay haytay, high blood pressure oo kale, cudurrada wadnaha ku dhaca ee cardiovascular diseaseska iyo xididada ku dhaca, stroke oo kale. Waxa weeyaan qofkii, maxay haytay, xaaladaas soo wajahday ama xanuunkaasi waa mid laga yaabo de inuu, maxay haytay, inkastoo dee amarka Ilaahay uu jiro oo Ilaahay uu ku bogsiin karo, laakiin waa mid muddo dheer kula soconaya.
Waa haddana caawimo qofka u baahan yahay, ha. Kula soconaya, sax.
Maadaama waxani wax kaa tegaya aanu ahayn, waa inaad taqaanaa sidii aad ula macaamili lahayd.
Waa qof kasta la saaxiibo xanuunkiisa.
Dabeetana markii, maxay haytay, la sameeyey daraasadan ee la soo saaray in dadka wax la baro, yacni dadkii timekii ka lumi lahaa iyo lacagtii ku lumi lahayd, inta haddii wax yar ku helaan aad emergencyga tegi lahayd, ama haddii wax yar ku helaan oo aad cabashooyin yaryar aad isku aragto, ama GP-ga aad u tegi lahayd ama dhakhtarka aad u tegi lahayd.
Carari lahayd. Oo qofka baani geli lahaa.
Waxaa laga yaabaa in, maxay tahay, language barrier uu jiro oo aanad translation fiican aanad adiga afkii luuqadii aanad si fiican u garanaynin.
Sax. Hahe.
Waxaa laga yaabaa transportkii oo kale, gaari ma wadatid adigu, inay dhib kugu tahay sidii aad u tegi lahayd dhakhtarka u tegi lahayd, sidii time uu kaaga lumi lahaa.
Waa run.
Markaa si waktigii iyo, maxay haytay, iyo costkii ku bixi lahaaba loo si badan in badan ayuu safe garoobay markii la eegay.
Sax.
Dad badanina maalinba maalinta ka dambeysa, yacni noloshoodii sidii ay u hogaamin lahaayeen ama u maareyn lahaayeen ama u controli lahaayeen, yacni maalinba maalinta ka dambeysa way ka sii fiicnaanaysa.
Way ka faa'iidayaan. Hahe. Sax, maasha Allah. Marka hadda qofka macaanka qaba oo kale, waxyaalaha sideed ku caawisaan?
Waxaanu ku caawinaa horta marka ugu horeysa qofka waxaanu baraa inuu horta action plan sameeyo oo inuu horta qofku qorshe samaysto maalin walba, waayo wax kastood samaynaysaa waa inay qorshe lahaataa.
Haye. Sax. Waa run.
Marka qofku marka ugu horeysa waa inuu sameeya qorshe, waa inuu yidhahdaa maxaan qabanayaa. Waxaanu baraa healthy diet baanu baraa, cuntadii qofku markaa action plan markuu sameynayo action.
Waxaan rabaa inaan kuu soo noqdo Hodan Jaamac. Salaamu calaykum Hodan, ku soo dhawow barnaamijka, aad baan kaaga mahad celinayaa. Aad baan uga xumahay Hodan inuu ka go'ay khadku, marka waxaan rajeynaya inuu marka dambe kuu soo galo insha Allah. Aad baan uga xumay inuu kaa go'ay.
Haye Farxiya.
Marka waxa weeyaan, qofka waxaanu barnaa siduu u horta qorshe u samaysan lahaa.
Haye.
Qorshaha markaad samaysanaysana steps baa la qaadaa.
Haye.
Qorshe markaad samaysanayso, qorshahani mid adiga kaa soo go'ay horta waa inuu ahaadaa.
Sax.
Wixii inaad adigu rabto iyo in kale waa inuu ahaadaa.
Sax.
Wixii qorshihii waa inuu noqdaa mid aad samayn karto. Wax aanad awood u lahayn haddaad tirahdo waxaasaan qabanaya, ma qaban kartid.
Sax. Waa run, waa run.
Marka mid achievable oo aad gaari karto waa inuu qorshahaaga ahaadaa, waana inuu ahaadaa mid more specific ah oo aad leedahay waxaasaan rabaa.
Waa inuu yahay. Sax. Wax cad oo aad isleedahay.
Wax guud lama rabo. Oo haddaan idhahdo maanta waxaan rabaa healthy diet inaan, maxay haytay, aan sameeyo, healthy dietka wuu fara badan yahay, halkaad rabtaa inaad samayso?
Sameeyo. Hahe. Sax.
Marka wax cad marka aad tirahdo waxaasaan samaynaya, for example waxaad leedahay waxaan doonaya inaan socdo,
Sax.
waa in aad maxay haytay aad taqaanaa inta aad soconaysaa inta ay tahay, waqtiga aad soconayso, wiigii imse jeer baad soconaysaa, ma gelinka horaad soconaysaa, ma gelinka dambaad soconaysaa.
Sax. Waa inuu qorshaysan yahay.
Wixii waa inuu wax qorshaysan uu ku ahaadaa. Qorshaha marka aad samayso waad ku dhaqaaqaysaa qorshihii oo maxay haytay waad wadaysaa.
Sax.
Haddii wax dhibaatyo ay kaa hor yimaadaan, waxaanu barnaa xirfad kale oo la yidhahdo problem solving technique la yidhaahdo, oo ah sidii aad u xalin lahayd mashaakilkan ama dhibaatadan.
Ha.
For example, waxbaa tidhi waan samaynaya, exercise baan samaynayaa baa tidhi, exerciseki wuu kuu suurto keli waaye, marti baa kuu timi, waqti baad u weydaad exerciseki ku samayso.
Haye. Sax. Sax.
Problem solvingkii waa inaad tidhaahdaa haddaan waxaa sameyn waaye maxaan sameeyaa?
Maxaa kale aan samayn karaa?
Ha, aan samaynayaa guriga dhexdiisa jaranjarta haddaad sii socoto oo soo socoto, maxay haytay, de waa exercise isaga laftigiisu.
Waa run, waa run.
Marka waa inaad alternative aad heshaa, waxaad ku bedeli karto waa inaad heshaa wixii.
Ha. Waa inuu helaa, haa.
Marka waxyaabo badan baanu baraa oo yani runtii kala jaada. Waxaanu kaloo baraa, maxay tahay, wax la yidhahdo positive thinking.
Haa, qofku inuu rajo wanaagsan isgeliyo.
Qofku waxa weeyaan sideedaba waxa weeyaan waxaa jira silsilad cabashooyina baa jira oo qofku markuu xanuun muddo badan dee dheer uu hayo, waxaa jira waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin ha farxad, qofkii depression inuu ku dhacaa laga yaabaa, qofkii stress inuu qaadaa laga yaabaa, qofkii waxaa laga yaabaa in maxay tahay xaaladiisii inuu happy noqon waayo, mar inuu ooyo, mar inuu maxay tahay xaaladiisi isbedbedesho ayaa laga yaabaa.
Haa. Uu hayo. Farxaddiisii oo yaraanaysa qofkii. Sax. Nolosha cidhiidhi ay ku gasho, haa. Sax.
Marka waxa weeyaan waxaanu barnaa maxay tahay xirfad ah inuu had iyo jeer dhinaca san wax ka eego oo uu dayrada joojiyo oo aanu odhanin waxaa ma qaban karo.
Ismaamuli karo, haa. Negativeka iska joojiyo.
Waayo waxa weeye wixii hadduu isku dayo, maxay haytay, maaha inaad meel sare ka bilowdo, meel hoose ka bilow, dabeetana maxay tahay dhis kalsoonidaadii, dhis wixii waad qaban kartaa.
Hahe. Waa run.
Laakiin had iyo jeer waxaa haddaad positive thinking technique aad samayso, waxa wax waliba way kuu fududaanaya.
Yara barato, haa. Sax.
Marka waxyaabo caynkaas oo kale ah ayaanu barnaa. Waxaanu kaloo barnaa, maxay tahay, waxa la yidhaahdo better breathing la yidhahdo technique, oo isaguna ah markaad for example ama aad maxay tahay aad aragto jawigaago isbedelay, ama maxay tahay ama aad nervous aad noqoto ama xanuun uu ku qabto, si aad maxay tahay hab neefsasho oo la sameeyo.
Neefsasho, haa.
Marka intaad indhaha isku qabto relaxation aad samaynayso, dabeetana maxay tahay wixii oo dhan ama dhibaatadii oo dhan wixii oo dhan aad ka baxayso oo yacni aad dareemayso yacni raaxo.
Hahe. Stresskii ka baxayo qofkii. Haa, maasha Allah, maasha Allah. Marka dadka waxyaalaha aad bartaan ma wax general oo wada khuseeyaa? Yani for example, qofku markuu qabo diabetic hadda yahay iyo qofkii qabay blood pressure oo kale, qofka qaba xanuunadan dadka la socda oo dhan, miyay kala duwan yihiin waxyaalaha la baraa, mise waxa weeyaan wax kulli waxaa jira waxyaalo silsilada oo xanuunada qaar ay wada sheergareeyaan ama wadaagaanba?
Ha. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa horta guud ahaan generally waxa weeyaan qofku marka uu maxay tahay xanuunada noocyadana uu qabo, waxaa jira cabashooyin silsilada oo isku xidhan oo maxay haytay fara badan, oo xanuunku ka mid yahay, oo daalku ka mid yahay, oo murqaho ku xanuuna ay ka mid yihiin, oo maxay tahay dareenkaaga oo isbedbedela oo kolba maxay tahay si noqda, oo depressionka uu ka mid yahay ayaa jira.
Ha. Waa run. Hahe. Sax. Hahe.
Neefta oo maxay tahay aad si fiican u qaadan weydo oo kugu yaraata ayaa ka mid ah.
Sax. Sax.
Marka cabashooyinkaa guud weyga loo marayo ama lagu maxay tahay lagu xalinayo ama lagu maamulayo waa isku wada mid.
Maamuli lahaa. Ha.
Laakiin for example markaanu imika health diet aanu samaynayno oo kale aanu dadka barayno, de qofka blood pressureka qabo waxaan leenahay raashin cusbada ku yar tahay waa inaad qaadataa, waa inaad maxay tahay waxaan faatku ku badan yahay aad iska ilaalisaa si aan cholesterolkaaga aanay high u noqonin, hadhowna aanad riski u gelin aad stroke ama waxa aad ku qaado.
Ha. Sax. Aad iska yaraysid. Sax. Sax. Waa run. Kuugu dhufanin, haa, haa.
Ha, dadka diabetiska qaboo kale waxyaabaha macmacaanka ah ayaanu kala talinaa. Waxaanu dhahnaa waa in raashin khudraddu ay u talada aanu siinayno ama waxaanu barayno marka ugu horeysa danta guud baanu baraa iyo waxyaabaha maxay tahay dee ay wada wadaagaan xanuunadoo dhami.
Haa. Khad ayaa inoo. Sax. Hahe.
Marka kalena waxa aanu baraa waxyaabaha maxay tahay xanuun walba dee ku habboon.
Waa run, waa run.
Oo waayo waxa weeyaan haddii maxay tahay meel maxay tahay qofku hadduu asma qabo oo kale, inuu maxay tahay meelaha heatingku uu ku fara badan yahay oo kale, meelaha daska faraha badan loo kale, dee waxyaabahaas oo kale inaad kala talisa weeyaan.
Ha. Inuuna u dhowaanin. Waa run, waa run.
Marka maxay tahay waxaanu eegnaa maxay tahay qofkaasi wuxuu u baahan yahay, laakiin mostly casharadu waxay u badan yihiin wax wada khuseeya xanuunada oo dhan.
Ha. Khadka hawad lineka khadka baa laynoogu jiraa. Umu Mubaarak, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka noogala soo qayb gashay. Marka waxaan rabaa inaad fikradaada noo soo gudbiso.
Walaalo, magacayga waxa weeyaan horta Uma Mubaarak.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka Umu Mubaarak, walaalo.
Barnaamijka waan maxay ahayd tay walaalay, barnaamijka waan ka qayb galay.
Haye.
Barnaamijkana waxa weeyaan barnaamij aada u fiican.
Haye.
Maxay ahayd tay, barnaamijkana waxa weeyaan barnaamij anigu diabetic baan ahay.
Haye.
Waxyaalo badanna waan ka faa'iideeyey waxyaalihii ay noo dhigeen ama aan ay tusaalaha nagu siiyeen.
Haye.
Marka waxaan filayaa qof kasta oo ama macaan qaba ama blood pressure qaba ama yacni nooc xanuuno badan baa jira oo aan tegin qaba.
Haye.
Waxaan filayaa qof wal oo bini-aadmiiba inuu ka faa'iidaysto.
Marka waxaa weeyaan waxaad ahayd ardayad ka faa'iideysatay Farxiya meeshanay u shaqayso oo xanuunkeeda yacni ka caawiyey sidii aad isu caawin lahayd ayaad ka faa'iidey.
Haa, ayaan ahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal sida aad noogala soo qayb qaadatay, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Haye walaalo. Marka Farxi, haddaan kuu soo laabto, qofka hadda siday inooga dhawaajisay oo kale Umu Mubaarak, haddaanan khaldayn raalliga oo haddaan khaldo, qofka diabetiga qabo oo kale maxaa ku caawisaan, maxaa kula talisaan?
Waxaanu kula talinaa maxay tahay qofku horta inuu sidaan kuu sheegaba inuu qorshe yeesho oo uu plan yeesho.
Sax.
Qofku inuu horta ilaashado daawadiisa waqtiga ku habboon, inuu qofku yaqaano daawada waqtiga uu qaadanayo, inta jeer uu qaadanayo iyo amountka uu qaadanayo, intaba waa inuu yaqaanaa.
Sax.
Ta labaad, qofku waa inuu sameeyaa dhaqdhaqaaq, exercise waa inuu sameeyaa qofku, maaha inuu fadhiisto.
Si u dhidido. Sax.
Inuu fadhiisto maaha, exercise inuu sameeyo weyaan qofku, inuu socdo. Exerciseka uu fara badan yahay, dabaal ha noqoto, maxay haytay aerobic ha noqoto, gymkuu tago, sauna ha noqoto, maxay haytay socoduu socdo oo uu lugeeyo oo ah ka ugu fiicanna ha noqdo.
Ha. Ha. Ha.
Ta kale waxaanu barnaa inuu qofku healthy diet qaato oo cuntadiisa uu bedelo isagoo ku adjust garaynaya xanuunkan uu qabo.
Oo cuntadiisa bedelo, caafimaad. Ha. Sax.
Waxa weeyaan sideedaba horta haddaynu eegno, haddaynu Soomaali nahay, healthy dietku wuu inaga maqan yahay innaga, wuu ka maqan yahay oo cuntadeenu ma qorshaysna.
Cuntadeena me qorshaysnayn. Khadka hawada ayaa lagu jiraa. Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam macanto.
Walaalo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso insha Allah.
Abaayo macaanto sharafkay, waa ayaan oo ku soo noqotay khadka, waxaana joogaa maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Haye walaalo, khadka si aanu kaaga go'in boobsi si aad u bogato su-aashaada.
Macaanto horta waan islaamayaa dhammaan TV-ga Somsa TV, dhammaan shaqaalihiisa, madaxdiisa, adiga maamada kula fadhida, kulliga waan islaamayaa.
Waa laga qaado.
Adigana waa ku salaamaynaa macaan.
Salaan kadib waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waan jeclahay firfircoonida iyo sida ay uga shaqeeyaan micnihii danahooda guud. Maamadana waxaan kula talinayaa meeshiina ka soo wata hawshiina iyo waxyaalaha dadka shacabka wadaan, ma garata.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Haye, aad baan kaaga mahad celinaya ayaanay sida aad u wada baraarujinta. Marka halkaa inooga sii wad, qofka hadda qaba waxaa tiri macaanka, qofka weyn oo kale ee aan socon karin, maxaad kula talin lahayd inuu muxuu samayn karaa?
Ha. Wuxuu samayn karaa horta qofku sidiisaba waa inuu active ahaadaa, even xitaa hadduu sariirta jiifo, waxa weeyaan intuu kari karo waa inuu sameeyaa.
Ha, intuu kara xataa. Ha, waa inuu sameeyaa. Sax.
Hadduu xitaa aanu sariirta aanu, waa in maxay haytay uu isku dayaa inuu soo kici karo, inuu fadhiisan karo, inuu gacmihiisa xitaa isagoo sariirtiisa jiifa uu exercise ku samayn karo.
Wuxuuna uu dhaqdhaqaaq samayn karo.
Waayo dhaqdhaqaaqu waxa weeyaan waxyaabo badan ayay dee inaga caawisaa qofka, ma fahante?
Ayay ka caawisaa qofka. Waa run.
Marka waxa weeyaan waxyaabo badan sida constipation oo kale, caloosha ku taagnaata ama circulationka dhiigga oo kale ayaa u baahan dee dhaqdhaqaaqaas ayuu maxay haytay dee uu hagaajiyaa.
U baahan qofki inuu sameeyo. Sax.
Marka waxa weeyaan dhaqdhaqaaqigu waad u baahan tahay. Marka kolleyba xataa haddii adigoon kari karaynin, waa inaad isku daydaa, waayo doonistii ama willinkii hadduu meesha yaallo, waxay wixii waad kari kartaa oo waad samayn kartaa.
Ha, isku dayda. Waa run, waa run, waa run.
Intay doontaa waqtigu ha dheeraado, laakiin wixii waad qaban kartaa.
Khadraaqaynu gabadh baa leenka inoogu jirta. Asalaamu calaykum Khadra, kusoo dhowo barnaamijka walaalo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam caan.
Walaal, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeedoo aad baan u daalaa, naqaskayga ma qaadan karo, waan hiiraagaa
Haye. Haye. Haye.
badan baan leeyahay, labada lugoodba maxay ahayd inaday ka kici kari waayaan marka qaarkood.
Haye.
Walaal, maxaad igula talinaysaa? Daktarna dee ma tego inaan macaan leeyahay iyo in kale Ilaahay baa garanay. Waxaana
Marka muddo intee leeg baad isku arkaysay walaalo?
inta hiiraaga ilaa adigu 2 sannadoodba.
Marka haddii aad 2 sannadood isku arkaysay, waxaan de horta kow inaad dhakhtar tagtay ahayd, laakiin waxaan kugu gudbinayaa Farxiya insha Allah.
Hay.
Macaana dhegeyso.
Hay.
Horta waxa weeyaan haddii maxay tahay naqaska aanad qaadan karayn oo kale, waxa aad samaynaysaa maxay tahay xirfad ah inaad horta si fiican labadaada lugood aad maxay tahay si fiican aad u fadhiisato, si maxay tahay yani sida kuugu raaxada badan leh inaad u fadhiisato. Markaad u fadhiisato in aad markaa maxay tahay labada indhood aad isku qabato. Labada indhood markaad isku qabato inaad markaa ha labada indhood sidaa caadi intaad u fadhiisato, waxa aad
Waa yoogada, sida qaabka yoogadoo kale
Ha.
samaynaysaa markaa hawaad qaadanaysaa adoo sanka ka qaadanaya
Hay.
hawada, hawo xooga ayaad qaadanaysaa, dabeetana in yar baad hawadii haynaysaa, kadibna afka ayaad ka sii daynaysaa adoo indhaha isku haya.
Hay. Hay.
Marka markaad practice garayso maxay tahay xirfadaas,
Ha.
maxay tahay naqaskii maxay tahay sidii hore sidii wuu iska bedelaya. Ta labaad waa inaad sideedaba horta aad dhakhtar la xidhiidhaa, ha, oo aad isbaadhaa.
qofku soo isu baadho de
Maxay tahay daalkan faraha badan leh, yani waxyaabo badan baa kugu kalifi karaa.
Hay.
Waxaa laga yaabaa dhiigu inuu kaa yaryaa, laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in maxay tahay problem xagga maxay tahay neefsashadoo kale inay maxay tahay ay jirto.
inay qabto.
Marka waxa weeyaan sideedaba horta bal inaad dhiigagaaga inaad GP-gaaga u tagto ama dhakhtarkaaga inaad u tagto oo dabeetana aad isbaadho ood ogaato, tirahdo cabashooyinkaaga.
Hay. Marxab. Hay.
Waxaana kaala talinaya waxa weeyaan dhakhtarka markaad halkaad joogtaa horta,
Ha.
London.
London walaalo.
waxa weeyaan dhakhtarka inta ugu badan 20 daqiiqo weeyaan waqtigaad dhakhtarka la kulmi kartaa
Waaba 10 daqiiqo.
Hay.
ama 10 daqiiqo. Marka waxaan kugula talinayaa marka hore qalin iyo warqad intaad qaadato inaad wax allaale waxaad ka cabanaysa dhibaatooyinkaaga aad qorato, adiga oo weliba horraysiinaya waxyaabaha aad is leedahay waxyaabahana maxay haytay
Hay. Ha. Hay.
Muhiima oo kugu dhib badan.
muhiima oo maxay tahay ugu dhib badan aad horraysiinayso, si markaa waxa aan dhibta badan lahayna aad u dambaysiiso.
Hay. Marxab.
Waayo waxaa laga yaabaa adigoo aan muhiimadaadii gaadhin in waqtigii kaa dhammaado.
Hay. Ha.
Marka adoo sii diyaar garoobay, wixii qortay, garanaya waxa aad maxay tahay, waa inaad dhakhtarka tagtaa oo diyaara sida ugu dhaqsaa badan lena waa inaad dhakhtarka u tagtaa.
Hay. Hay. Marxaba walaal, waad mahadsan tahay, aad baad u
Adaa mudan walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinayaa.
mahadsan tahay.
Talada yare kale aan kugu darsanaya waxay tahay, dhakhtarka marka loo tegayo, Soomaalidan waxaynu u leenahay dabeecad ah inta xanuuna ina haysaba inaynu hal mar dhakhtarka u sheegno. Marka dhakhtarku wuxuu noqonaysaa inuuna xataa mid ka mida uusan dawadeeda ku siinin. Marka inaa muhiimadda marka qaababka laguu qabtaad u sheegaysaa, laakiin haddaad tidhahdo meel walbaa jirka ay xanuunaysa, way yara adagtay, dhakhaatiirtu ay ku confusaan.
Waxa muhiimka
Waana talo wanaagsan, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysanayso insha Allah. Maxaa tiri Farxiya? Waxaynu wadnay qofku inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, dietkiisa, cuntadiisoo kale uu bedelo si uu uga faa'iideysto
inuu qofku cuntadiisa waa inuu bedelaa. Ha, qofku inuu dhaqdhaqaaq sameeyaa, waa inuu cuntadiisa bedelaa. Qofku waa inuu maxay haytay talabaad waa inuu socialize gareeya qofku, waa inuu baxaa, waa inuu dadka la kulmaa.
oo uu dad la kulmo.
Waxaan had iyo jeer dhibaatada kale ee xagga cuntada inoo soo raacdaa waxa weeyaan depressionka. Depressionka micnihiisu waxa weeyaan adigoo oo aan dareemaynin farxad ama adoo murugoonayo diiqadoonayo weeyaan.
Isla hadal qofkii diiqadu dareemo. Ha.
Marka taasina waxaa keenaya waxa weeyaan haddaad maxay haytay ka bixi weydo gurigii, haddaad maxay haytay aad dad arki weydo, haddaad sheekayn weydo, de waxa weeyaan wixii adiga markaa dhibaatadii ahaa.
Dad arki weydo. Ha. Dhibtii naftay ku noqonaysaa.
Ta labaad Maxay tahay problemka ku haysta? Waxa weeyaan in aad cid la qaybsato oo aad maxay haytay si uu kaaga kala khafiifo, si waxaan adiga maxay tahay dib kuugu noqonaya ay u soo baxaan.
Sax. Suu kaaga kala khafiifo, aad kaaga soo baxaan.
Ta labaad, waxaa laga yaabaa markaad tagto meelaha dadku ay joogaan oo kale, sida gymkoo kale, sida
Khadka layla inoogu jiraa. Leyla Cali, salaamu calaykum walaalo, ku soo dhawow barnaamijka, aad baan kaaga mahad celinayaa. Nagu soo waxa tale nagu soo kordhinayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, ku soo dhawow walaalo programka, barnaamijka.
Haa walaalo, waxaan ahay gabadh Leyla Cali Layidhaa, Jarmalkaan ka soo hadlayaa. Waxa weeye
Haye walaalo,
adiga iyo Farxiyo Caliba waa idin salaamaya walaalo, salaanta Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa.
annaguna waa ku salaamaynaa walaal macaan.
Walaal waxaan idinku kordhinayaa, waxa weeye horta sonkortu waa shay culus oo dadka Soomaalidana aada ugu fara badan.
Sax,
Borogaraamka Farxiyo maanta halka ay ka samaysayna waa mid aynu u baahan nahay, oo waayo qofkii af Soomaali kugula hadlaya waa ta ugu wanaagsan.
waa run, maasha Allah,
Aniga ninkaygu 3, 9, 6 sanadood buu sokorta qabay, laakiin sokortu waxay u baahan tahay socod fara badan, cuntada oo aan waxaan Soomaalidu cunto aan la cunin oo discipline leh, nolol adag bay u baahan tahay. Iminkana irbad buu qaadan jiray, haddana kiniin baa loogu bedelay.
Maasha
maasha Allah. Haye,
Marka waxaan kula dardaarmayaa Farxiyo khaasatan in borogaraamka ay sameeyeen inta cajalada laga sameeyey dalkeenii baa ugu dhibaato badan oo maanta dhibaato fara badan ka haysataa, inta loo gudbiyo loo geeyo kuwa halkan ay wax ka qabanaysana, iyada iyo intii islaamiga ku tala jirtaba Ilaahay uu khayr ugu bedelo, waalidkii wax soo barayna jasaayigaa la mariyo.
loo gudbiyo insha Allah. Aamiin macaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad noogala qeyb qaadatay barnaamijka Farxiya. Marka aad baan ugu mahad celinayaa inay runtii talo nagu soo kordhisay oo ay dad badan ka faa'iidayaan.
ha
Marka waxaa tiri qofku waa inuu cuntadiisa bedelo, waa inuu socodka oo kale,
waa inuu cuntada bedela. Cuntadana inagu walaalo cuntada maxay haytay, cuntadeena bariis iyo baastiyo hilib baynu naqaanaa.
bariis iyo baastaynu u naqaanaa, ha
Intuna maxay haytay waxdana ugu jirtaa ma jirto.
wax dana ugu jirtaa ma jirto.
Sideedabana waxa weeyaan cunto healthy diet waxaa loo yaqaanaa markaad cunto kala jaadjaada oo maxay tahay groupiskii ay maxay tahay cuntadu ka koobnayd mid waliba ay qeyb kaga jirto.
Leenka khadka telefoonka ayaa laynoogu jiraa. Asalaamu calaykum Saynab, ku soo dhawo barnaamijka. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal waa ku dhow, walaal waa ku dhowahay, waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday walaal, adigana waa ku salaanay. Zaynab, waa ku maqlaynaa walaalo,
Waa ku dhowahay walaal, waa ku dhowahay, aad aad iyo aad baan idin salaamaya.
adigana waa ku salaamaynaa walaal.
Walaal, gabadha waxaan weydiin lahaa, sonkor baan leeyahay, macaan baan, dadka macaan kale baan ahay, muddo dheerna macaanka waa qabay.
Haye
Marka hadda waxa iigu daran lugaha.
haye,
Lugaha aada ii xanuuno oo ii hura, barar yar bay sameeyaan mar alla markii hiidka la shidona aad iyo aad bay ii huraaniin oo maaragtay aan uga cawdaa.
barar iyo waxay ku leeyihiin gubasho.
Haa.
Okay, marka waxaad rabtaa waxyaalaha koosgaraynayo kale inaad weydiiso
Haa, inaan gabadha weydiiya. Mar kastaan dhakhtarka ama GP-ga tagona waxay yidhahdaan sonkortaada baa keenaysa waxaas, waxba iigama qabtaani.
insha Allah. Bal dhegeyso wixii tala ah. Kolley waxaan umaleynayaa cusbo iyo waxaa tahay ama keliyaha kale.
Walaalo, waxa weeyaan horta runtii caguhu inay maxay haytay ay dee kuhuraan iyo in maxay haytay waxa weeyaan qof dee sonkor qabaa tahay. Sideedaba marka aad dhakhtarka diabetiga aad la maxay tahay aad la kulmayso, had iyo jeer waxaa la eegaa lugaha, ma lagaa eegaa?
La kulmayso, ha
Waayo lugaha waxa weeyaan khasab in la eego oo sensationkooda, dareenkooda in la eego, in la eego maxay tahay xaaladda ay dee lugahaagu ay ku ha ku dhaca, waa in la eegaa.
waa run, waa meesha ugu horeysa ay eegaanba. Ha, isbeddelka ku dhacay qofka.
Marka maxay tahay dhakhtarkaaga markaad la kulmayso, haddaanu xitaa aanu isagu aanu dee xusuusan, waa inaad u sheegtaa, tirahdaa dhibaatadaasa ay haysataa, maxay tahay, dabeetana waa inuu eegaa inay de maxay tahay, waayo waxa weeyaan qofku markuu maxay tahay blood maxay tahay sugar levelkiisu markay sarreyso, waxa weeyaan had iyo jeer infection kasta wuu u fudud yahay oo wuu u sahlan yahay, wuu u dhib yar yahay.
Xasuusan waa ina iyadu waxaa dhib wuu u sahlan yahay. Ha hahe,
Marka waxa weeyaan had iyo jeer wixii maxay tahay mar lama markaad u tagto dhakhtarka, chance uu maxay tahay dhibaatadaadii ama cabashooyinkaagii uu ku wada daboolo ma hayo. Marka 6dii biloodna xaq waxaad u leedahay 6dii biloodba mar inaad la kulanto ama maxay tahay diabetes ama maxay tahay diabetic nurse ama maxay tahay diabetic doctor inaad la kulanto.
inay la kulanto. Ha, iyagaaba xataa waraaqa u soo dira saan jeclahay.
Marka iyaga laftigoodu waa inay kaa eegaan, waa inay eegaan oo waxa weeyaan xaq baad u leedahay inay maxay tahay lugahaaga eegaan.
Ha ha,
Inkastoona inta badan aanay, maxay tahay, dee qaar aan eegin aanay aanay maxay tahay jirin, laakiin adigu wixii aad u baahan tahay inaad u gudbiso weeyaan.
Eegin. Waa run. Waxay ku xidhan tahay baan u malaynaya qofka dhakhtarkiisa. Ila iyada qofkii xanuunsanaa ahayd.
Ta labaad, ololkan iyo waxaan laftigeeda waa inaad tirahdaa baldhiiga ha layga qaada iyada, maxay tahay, laftigeeda waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale ay koosgaraynayaan.
Bararkoo kale soo lagama yaabo keliya xaggiisa inay tahay.
Inay cusb inay dee maxay tahay cusbada ku badan tahaa ama xagga keliyaha, maxay tahay, inay tahay.
Cusbadoo kale haddii qofku badsado. Marka inay isbaadho weeyaan.
Kolleyba horta waxay tahay inaad u sheegato dhakhtarka dhibaatooyinka ay, maxay tahay, ku haya ama waxyaabaha cusub dee ee cabashooyinka cusub ee kugu soo biiray.
Iyadoo iyaduna controleysa si qaabkay cuntada u cunayso.
Ha, oo kolleyba mar haddaad diabetic tahay, maxay haytay, waa inaad iska ilaalisa cunto healthy ah, waa inaad cuntaa waxyaabaha sonkorta ku badan tahay, waxyaabaha fatka ku badan yahay, waxyaabaha cusbada ku badan tahay waa inaad iska ilaalisaa. Waa inaad, maxay haytay, caanaha kuwa fatka aan lahayn waa inaad cabtaa. Cheeseka, maxay haytay, cheeseka iyo butterka iyo subagana sixintaynu cunno iyo waa waxyaabaha ugu badan ee, maxay tahay, cholesterolka, maxay tahay, waxa la yidhahdo saturated fat baa la yidhahdaa.
Hahe. Ha. Qofka dhibaateynaya.
Waxa weeyaan waxa ay kiciyaan cholesterolka.
Subaga dhex gala. Ha.
Marka uma fiicna cholesterolka hadduu kacana, dee waxaa imanaya ama cerebral hemorrhage baa imanaya ama stroke baa dee imanaya.
Hahe.
Marka si aad isaga ilaaliso. Tan labaad, kalluunkana waa inaad xoog u cuntaa, waa in aad cuntaa khudrad fara badan ee greenka ah, waa inaad cuntaa fruits, maxay haytay, kala jaadjaada.
Greenka oo kale.
Ugu yaraan khudradda iyo fruitska maantii shan nooc oo kala jaada waa inaad cuntaa.
Waxyaalaan xisaabtaba ugu jirin Soomaalida.
Innagana inoogumaba jiraan.
Ha, xisaabteena uguma jirtaba.
Waa inaad liinta, muuska, cabbageka, broccoliga, maxay haytay, waxyaabahaas khudaarta greenka ah ee kala jaadka ah, kuwan la kariyo iyo kuwan, maxay tahay, fruitskeeda caadiga loo cunaaba waa inaad ugu yaraan, waad ka badin kartaa, laakiin ugu yaraan 5 a day waa inaad cuntaa, shan, maxay tahay, ugu yaraan kala jaadjaada waa inaad cuntaa.
Ha. Caadiyan kariska u baahan yahay. Ha. Waa in qofku cuno. Ha.
Waayo haddaan idhahdo imika laba xaboo muusaan cuna, dee ma noqonayo, midunba, maxay tahay, midun baad cuntaa.
Waa run. Mid unbaad cuntaa. Nambarka unbaad badsataa.
Marka waa inaad xabad liina in yaroo, maxay tahay, grapefruit oo cinaba waa inaad cuntaa, waa inaad, maxay tahay, koob orange cabtaa, waa inaad, maxay tahay, madiibad khudrad oo, maxay tahay, maraq khudrad ka samaysan waa inaad cabtaa.
Aada cabtaa.
Waxaasoo dhan waa inaad samaysaa. Ugu yaraana twice a week waa inaad kalluunka cuntaa.
Hahe. Ha, maasha Allah.
Hilibka cas ee inagu aynu cunana uma fiicna, maxay tahay, caafimaad ma wanaagsana.
Steak oo kale hadday cunaan kan jiirka ah.
Uu fiican yahay, laakiin haddana waxa ka wanaagsan in aad, maxay tahay, cunto hilibka cad.
Ha. Chickenka iyo fishka kale.
Hilibka cad waa kalluunka iyo, maxay tahay, iyo digaaga waa inaad kaa cuntaa.
Iyo fishka. Ha.
Kan kale haddii ay ka maaransiin weydo, waa inaad yaraysaa cunista aad cunayso, waayo inagu hilibka cas baynu had iyo jeer aynu cunaa.
Ayaanu hilibba u naqaanaa. Ha.
Haddaad cunaysana waa inaad baruurta oo dhan waa inaad ka, maxay tahay, ka saartaa.
Ka jartaa. Ha. Maasha Allah. Okay, dadka qaba depressionka oo kale, iyaga waxyaalaha ugu badan ee ay u baahan yihiin inay sameeyaan waa maxay?
Depressionka horta waxyaabahan aan sheegnay dadka way la wadaagaan, laakiin waxa weeyaan qofku markuu depression qabo waa inuu horta socialize gareeya.
Ha. Ha.
Horta depressionka sideedaba labaa loo kala qaadaa. Mid waxa weeyaan depression permanent ah ama clinical depression la yidhaahdo. Kaas shaqo kuma lihin annagu, dhakhtar baana ku shaqo leh.
Haye. Sax.
Haddii kaas uu jiro, yani maxay tahay, depressionka clinicalka hadduu jiro ee qofku uu buko, nafsiyan u buko, waxa weyn inuu dhakhtar maxay tahay, psychiatrist inuu, maxay tahay, u tago oo uu dhakhtarkiisii baaritaan loo sameeyo oo la eego, psychologist u tago.
Ha. U tago. U tago. Ha.
Laakiin waxaa jira depression kale oo, maxay tahay, ah temporary depression ama, maxay tahay, murugo qofka la dirista, taas oo ay keento xanuunkan sidiisaba wuu keeni karaa.
Ha.
Waxaa kaloo keeni karaa.
Qadka telefoon kale inoogu jira. Asalaamu calaykum, Faadimo Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamijka walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxaan leeyahay high blood pressure baan leeyahay muddo ah 7 sano. Walaal, muddo dheer baan leeyahay xanuunka laydhahdo high blood pressure baan leeyahay. Marka waxaan dareemaa wadnaha daal baan ka dareemaa, waxaan dareemaa, allahuma salli cala Maxamed, waxaan dareemaa diiqad baan dareemaa habeenkii, hurdada way yartay. Dawooyin badanna waan qaataa, saddex nooc oo dawo ah.
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa ninka maxaa loo igula talin lahay?
Okay, TV-ga ka dhegeysa insha Allah. Waxaad tiri diiqad baan dareemaa.
Haa walaalo, waxaan dareemaa oo kale laab xanuun baan dareemaa.
Okay, Bes haddaba waxaad samaysaa TV-ga kala Haye.
Daal baan dareemaa. Hadda waxa kaloo igu soo kordhay hadda lugu xanuun aan ka dareemayo lugahayga kabuubyo oo kale mitalna aan ka dareemayo.
Okay.
Waxa weeyaan walaalo, horta marka ugu horeysa high blood pressure haddaad qabto, horta sideedaba cuntada waa inaad horta cusbada cusbada waa inaad iska ilaalisaa.
Iska ilaaliso.
Ta labaad waa inaad cuntada fat kalena aada iska ilaalisaa. Ta kale walaalo, waa inaad maxay tahay exercise waa inaad samaysaa oo maxay tahay kasi circulationkaagii iyo dhiigaagii iyo adigu laftigaagu aad fit ku noqoto, waa inaad exercise samaysaa. Ta labaad waa inaad cuntadaada walaal bedeshaa, waa inaad isticmaashaa kalluunka, waa inaad xoog u cuntaa walaalo. Weliba kalluunka saliidda leh waa inaad cuntaa ee oil fishka la yidhaahdo. Kaas waxaa ku jira waxa la yidhahdo tri omega wax la yidhaahdo oo u fiican wadnaha, u fiican kana ilaaliya maxay tahay cardiovascular diseaseska, cudurrada ku dhaco dhan kaa maxay tahay yaraynaya ama kaa ilaalinaya. Marka kalluunka walaalo, waa inaad kalluunka oil fishka ah, ma aha tuunadan qasacadaha ku jira oo kale.
Wadankii marka la joogo weliba kaasaa fish loo yaqaanaa dee, kaasina fish ma aha.
Kaasi walaalo ma aha. Waa inaad ka maxay tahay naturalka ah ee freshka ah waa inaad cuntaa, sida maxay tahay salmonka oo kalea ka mid ah, waxaa ka mid a tuunada freshka ah baa ka mid ah.
Mid kastay ka helayaanba wadankii markay joogaan.
Markaad tagto imika meelahan maxay tahay fish marketka markaad tagto ha haddaba kalluunka maxay tahay noocyaha saliidda leh dadka kalluumaystaa way yaqaaniin, way yaqaaniin.
Waa Hargeysa meeshay joogto. Ha, ani kalluunay heli karto markaa iyada. Ha.
Weliba maxay tahay waa inaad tuunada freshka ah oo kale, kalluunkan cas ee salmonka oo kale, waxa weeyaan waxa ku badan maxay tahay oil fish baa la yidhahdaa.
Ha. Haddii wadankeena laga helo, wadankeena ma laga helaa?
Waa laga helaya tuunada, way tahay wadankeena waa laga helaya.
Ha.
Marka walaala kalluunka, hilibka casna iska yaree. Haddii xitaa ay kuu kalifto inaad cunto, waa inaad maxay haytay aad waxaan fat lahayn waa inuu noqdaa, waxaan subag lahayn, baruurtoo dhan waxaad ka qaado waa inaad yareysaa. Khudaar fara badanna wadankeena khudaarta wuu ka badan yahay, khudaar fara badanna waa inaad cuntaa.
Okay, koolkii ugu dambeeyey baan rabaa inay ka faa'iidaysato Umma Cumar oo Birmingham ka soo hadlaysa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaal macaan, barnaamijka ku soo dhawo. Waxaa tahay qofka nasiib ugu yeeshay ee ugu dambeeyey dadkana soo wacayay. Marka soo gudbi walaala, waxaad rabtay inaad weydiiso.
Walaalo, waan idin salaamay adiga iyo habeer Ifraaxba. Salaan kar ilaaban halkaa idinka soo gudbinayaa.
Adigana waa ku salaamayna walaalo.
Waxaan kaloon maaragtay rabay inaan idin sheego, waxaan horta ka codsan lahaa Farxiyo Cali insha Allah iyo asxaabteedaba hadday barnaamijkan noo badin karaan, aad iyo aad baan u jeclaan lahay, waayo anigu waxaan ka mid ahaa one of her studentkeedan ahaa.
Maasha Allah.
Barnaamijka aad baanan uga helay waxyaalo badan oo wallahi before igu jirin baan ka maaragtay faa'iidaystay.
Ka faa'iide. Ha. Aad baan kaaga mahad celinaya walaalo, waayo way wanaagsan tahay qofku markuu wax qabanayo dadka ka faa'iiday inay dib u keenaan waxyaalihii ay ka dhaxleen. Waa wax wanaagsan, waayo inagu waynu sheeganaa dhibta, laakiin hadhow dheeftu way inagu yartahay inaynu sheegno. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad noogagala soo qeyb gashay adigoo noo sheegaya faa'iidooyinkii aad ka faa'iiday Farxiya iyo brograamkeeda. Waxaan u mahad celinay he walaalo.
Waxaan ka faa'iidnay walaalo wallahi waxyaalo aada u badan baan ka faa'iiday. Sida waxaan ahay anigu noloshayda haddaan aan khaasatan kaaga hadlo, waxaan ahay qof aada u jecel isboortiga. Waxaase waan ka wahsan jiray, laakiin sidaan barnaamijkan uga faa'iidaystayba waxaad moodaa horumar aanan hore u lahayn inaan ka maaragtay helay, iyo waxyaalo kaloo badan oo sida cuntada, dietka, macmacaankana aad baan u jeclaa, sida khaasatan nafsadayda, carruurta oo kale sidoo kale iyaguna.
Maasha Allah. Aad baan kaaga mahad celinaya walaalo.
Marka waxaan aada uga codsanaynaa insha Allahu tacaala hadday badin karaan insha Allah inay noo badiyaan barnaamijka haddii Allah raxmaanka ogolaado.
Insha Allah walaalo.
Waana idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad waxyaalaha talo aad ku siin lahayd inaad noo sheegto wixii aad talo dadka maxaa talo u siin lahayd, maadaama waqtigu inagu soo dhammaaday dartii, adoo ka faa'iidaysanaya wixii talo ah.
Sawirada horta marka ugu horeysa maxay haytay horta mahadda ugu horeysa Ilaahay baa iskale.
Subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan wax barto, inaan ummadayda uga faa'iideeyo.
Maasha Allah.
Mar labaadkana waxaa mahad aada iyo aada u ballaaran leh hooyaday iyo aabbahay, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, si wanaagsan ii soo barbaariyey.
Maasha Allah.
Maxay haytay, labadubana way dhinteen, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, Jannatalfirdows Allaha geeyo.
Ilaahu naxariisto.
Waxa aan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool, annagu waxaanu ka fargaraynaa West Midlands, ee Birmingham ku nool, Coventry ku nool, Wolverhampton, dhulkaas oo dhan ku nool, waxa aan kula talin lahaa, barnaamijkani waa barnaamij, maxay haytay, free ah, waa barnaamij, maxay haytay, aad ka faa'iidaysanayso, waa barnaamij aad, maxay haytay, shahaadad ku helayso, waa barnaamij aad cilmi wanaagsan oo sidii aad naftaada aad, maxay haytay, aad u agaasimi lahayd, maxay tahay, xaaladaada caafimaad aad ula noolaan lahayd, xanuunada ku haya aad, maxay haytay, ka helayso.
Maasha Allah. Ha. Sax.
Marka anigu waxaan odhan lahaa, maxay haytay, in laga faa'iidaysto, si wanaagsan looga faa'iidaysto.
Maasha Allah.
Secondlyna waxa weeyaan waxa aad helaysaa, maxay haytay, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo, maxay haytay, dee dadkaygii yacni iyagoo helaya, yacni dad Soomaaliyeed oo yacni luuqadoodii kula hadlaya oo, maxay tahay, wixii cabashadoodii ama dhibtoodii ama wixii haystay si hagar la'aana, iyagoon waxba ka baqaynin, iyagoon turjumaan u baahnayn, maxay haytay, ugu sheeganaya, maxay tahay, oo ay ku caawinayaan.
Afkoodii kula hadlayo oo ay sheegan karaan wixii ay. Waa run. Waa run. Hahe.
Marka waxaan leeyahay rag iyo dumarba, kooraskan waa kooras runtii qaaliya, waa kooras aada u wanaagsan oo yacni lacag aanay goyn karaynin, bilaashna aad ku helayso, bilaash laydiin siinayo.
Waa run.
Hadda aad hooyo tood leedahay, caruur yarar baan haystaa, childcarekiina waanu idinku daray oo childcarekii caruurtiina waa laydinka haynaya.
Ha, maasha Allah.
Markaa maxay haytay, yacni sabab de maxay tahay aad isugu dhigtaa ma jiro.
Qofkii dib isugu dhigo ma jirto.
Meel kasta oo aad wax ka faa'iidaysanaysana waxa fiican inaanay ka faa'iidaysiga aad faa'iidaysanaysaa kuma xidhna da', kuma xidhna.
Waa run. Waa run.
Wax maxay haytay, cilmiga mar walba waad u baahan tahay, noocuu doonaba ha ahaadee. Marka dadka buka waxa aan leeyahay kaca oo yacni waxbarta oo yacni casharadan ka faa'iidaysta la hayo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Aada ayaan ugu mahad celinayaa Farxiya sida ay brograamkan maanta noogala soo qeyb gashay, iyada oo runtii tusaale u ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay tahay inay dad badan, hooyooyin badan ay ka dhaadhacsan tahay haddii ay wax dhalaan ama ay awlaad haystaan inaanay wax baran karin, horumar aanay samayn karin. Iyadoo wax baratay, awlaad maasha Allah korisay, haddana ay dib u bilowday ilaa ay heer jaamacadeed ay sii wadato, haddana ku darsatay inay u faa'iideyso ummadda Soomaaliyeed ee jooga qurbaha meesha ay ku nooshahay. Marka runtii waa wax tusaale wanaagsan u ah gabdhaha Soomaaliyeed meel kastooy joogaanba, tahayna wax lagu faano. Waxaa mahad ballaaran iskale Allah subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey brograamkan inuu inoo suurto galo.
In yar baan rabaa inaan ku daro, habre.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha istuudiyaha oo aanay la-aantood inoo socdeen barnaamijka maanta. Waxaa mahad kaloo ballaadhan leh dhammaan dadkii nagala soo qayb galay barnaamijkan oo noo qurxiyey sida uu noogu socday. Mahad ballaadhan baan u celinayaa.
In yar baan ku daraya, habre.
Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa dadkii telefoonku u soo geli waayey ama uu ka go'ay inuu insha Allah ay mar kale heli doonaan, iyadoona ahayn maalintii ugu horreysay ama ugu dambeysay. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ifraax Cali Yasir. Tan iyo intoona hawada ku kulmi doono mar kale, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habre, sawiradii baan tus.